Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, amniga, dib heshiisiinta, iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda iyo la tacaalidda aafada anyaxa.
Arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya quseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo.
James Swan ayaa hogaanka Galmudug ku ammaanay dadaalkii baaxadda lahaa ay geliyeen shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo wadaxaajoodkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee dhaliyey heshiiska habraaca doorashada dalka. Wuxuu ballanqaaday in Galmudug ay ku taageeri doonaan istaraatiijiyada amniga, gaar ahaan dhanka booliiska, isagoo amray bahwadaagta UN-ka, AU in si saaxiibo dhow ay ka dhigtaan Galmudug, uguna mahadceliyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran.
We urge all of Somalia's leaders to continue to collaborate in this manner with the preparations for the national elections so that they are underpinned by transparency, fairness, and inclusivity. This will include ensuring that the 30% quota for women's representation in the parliamentary elections is achieved and that the delegate selection committees include diverse representation. While here in Dusamareb, we also commended President Ahmed Abdi Kariye for his efforts at reconciliation, and we urge that this continue. We also registered our concern over recent security incidents as Al Shabaab has threatened the population.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.